Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu diiday in isbahaysiga militarigooda dhowaan ay fidin doonaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli gaashaanbuurta NATO ay carbis iyo dhoolatuskii abid ugu weynaa tan iyo dagaalkii qaboobaa ay ku qabanayso xuduudka waddanka Norway uu la wadaago waddankaasi Ruushka. Saraakiisha ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuskaasi 50,000 oo askarta ciidamada kala duwan ee gaashaanbuurta NATO ah iyo 250,000 oo diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale 10,000 oo taangi ayaa uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan. Waxa uuna intaasi ku daray in aan wax waddan ah lala bartilmaameedsan doonin oo aan loola jeedin waddan gaara. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
NATO has to be able to respond to any threat from any direction, north, south, east, west.
NATO waxay awood u leedahay inay ka jawaab celiso ficil kasta oo uga yimaada jiho kasta, waqooyi iyo koonfur ama bari iyo galbeed. Dhoolatuska aanu wadno waxaanu qorshaynay wakhti hore, waa qorshe wakhti dheer soo socday. NATO had iyo goor waxay samayn jirtay carbiska noocaas oo kale ah. Waa mid annaka muhiim noo ah. Waxaannu samaynaynaa carbisyo yaryar, kuwo dhexe iyo weliba kuwo waaweyn. Waxaannu had iyo goor samaynaa carbisyo iyo dhoolatusyo, sababtoo ah waa in aanu hubinno inaannu si wada jira u wada shaqaynayno oo aanu difaacayno xaalado kala duwan.
NATO has always exercised. That's an important part of NATO. We conduct small exercises, big exercises, tabletop exercises, live exercises. We have always had many exercises because we have to make sure that we always are able to operate together under very different circumstances.
Wararka ayaa sheegaya in dhaleecayn loo soo jeediyey kadib markii Ruushku uu bishii hore soo bandhigay dhoolatuskii abid ugu weynaa. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.